Walaalayaal, waa idin salaamay salaanta islaamka meel adduunka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaah subxana wataala ha idin xifdiyo, dembigiina Allaha dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Buskudna kusoo dhawaada. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala maanta waa maalin Arbaco. Waxaan rabnaa ka sheekeyna insha Allah tacaala duco Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aqrisan jiray uusan weligiis ka tegin sidii suuraddaas loogu soo dejiyey. Suurat Idaa Jaa markii lagu soo dejiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Idaa Jaaa nasrullahi walfatx markii lagu soo dejiyey, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegin ducadan inuu aqristo rukuuc walba iyo sujuud walba. Si fiican u dhegeyso. Nebi Maxamed sal alay wasalam ducadan kamuusan tegin sidii suuraddaas lagu soo dejiyey inuu aqristo rukuuc walba iyo sujuud walba. Even though rukuucda tacdiim lirab waa laguma duceysto, laakiin tan tacdiimtii ka mid tahay, weyneyntii ka mid tahay, Ilaah la weyneynayo. Allah subxaana wa tacaala suuraddan markuu ku soo dejiyey suuradaha ugu dambeysay saddexdeeda ay u dambeysa waxaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed suuradda markuu ku soo dejiyey wuxuu u sheegay waxa waaye idaa jaaa nasrullahi walfatx. Nebi Maxamedo, haddaa aragtid Maka inaa furatay oo Ilaahay uu kuu furay, ummaddiina arkaysid koox koox inay diinta usoo halhal ma aha, marka hore halhalaa loo soo gela asigoo baqayo mid kasoo geli jiray. Laakiin hadda haddaa aragtid Ilaahay Maka markuu kuu furay, Umma Alquraa la furay oo Ilaahay ku siiyey nasriga uu ku siiyey, dadkiina aragtid koox koox ay u soo gelayeen diinta u soo gelayeen, maxaa lagaa rabaa? Allah subxana wa tacaala marka wuxuu ku yidhi Muxamedow fasabbix bixamdi rabbika. Marka marba haddii meeshaas la gaaro, shaqadii lagu dhiibay waa dhammaysay. Wixii meeshaas ka dambeeya waxaad sugaysaa waxaa waaye dhimashadii waay. Ee maxaa lagaa rabaa intaadan dhiman? Maxaa lagaga baahan yahay inaad samaysid? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu وعن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، Cabdullaahi bni Cabaas aad u jeclaa nebiguna, qaraabuu lahaa, qof aad u waxbarasho jecelna uu ahaa, diinta aad u raadinaya. Wuxuu jeclaa marka markii shirka la qabto, Cumar radia Allahu canhu markuu meel fadhiisto, dadka waaweyn, saxaabada waaweyn oo cashar mubashiriin filjanna, Talxo kalo, Zubayr, Cuthmaan, Cali, Sacad, Abi Cubayda, raggaasaa marka u yeeri jiray, meesha la fadhiisan jiray oo la tashin jiray intuusan go'aan gaarin. Raggaas rag waaweyn waaye, Cali way wada dhali karaan, Ibn Cabaas way wada dhali karaan aan dhehe. Cumar radia Allahu canhu Cabdullahi ibn Cabaas wuu u yeeri jiray, soo fariis u dhihi jiray. Saxaabada qaar ka mid ee meesha fadhiya marka xoogoo dhibsaday waxay dhaheen marka, Cumar muxuu cunugaa naaga daba wadaa? Annagaba carruur asigoo kale waa leenahay, carruurteena ma keeno. Annaga meeshan waxaan u imaanay inaan arrin ka shirno, cunugan yar maxaa loo wadaa meesha loo keenay? Cumar marka hadalkii uu maqlay, wuxuu rabay marka inuu u sheegay sababtuu cunugan yar u keenay. Da ahaan ha yaraado, laakiin cilmigiisa nin weyn waay. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu maalin maalmaha ka mid a saxaabadii waaweyneed oo meesha joogtuu su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullahi walfatx wax iga sheega. Suurat Nasr qof walbuu aqriyey, qofba meeluu ku tuuray. Qaar ka sheegay inuu Ilaahay ku manaystay nebiga inuu fatxiga siiyey, qaar inuu islaamka weynaanay, qaar buu qurbu qof meeluu ku tuuray. Cumar Khataab waa wuu aamusay. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: Cabdullahi bn Cabaas, adiga maxaa ka leedahay suuraddan? Wuu aamusay. Kadib wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, suuraddan waxaan u malaynaa in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo sheegay inay tahay waktigaaga waa soo gabagaboobay, saasaa u malayna. Cumar Khataab wuxuu yidhi: wallaahi saas waa ficlan, saas waay uu dhah. Idaa jaaa nasrullahi walfatx markii suuraddan soo degtay, macnaheeda waxaa Nebi Maxamed khalaas, nebi dagaalkaas ka dambeeyey kii Xudaybiya tuu galay waay uu gaalada kale ku edbinaya bas. Wixii ka dambeeyey Nebi Maxamed sal dagaal kale ma gelin. Waa hal sana mise 2 sano kadibna waa tuu Ilaahi subxaana watacaala uu oofsaday, adduunyada ka kaxeeyey. Ayib, meel uu fiican u geeyey Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam markii suuraddan kusoo degtay, Caaisha waxay leedahay, xadiis Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku jira waaye, waxay leedahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markii lagu soo dejiyey suuraddan lagu soo dejiyey oo suuraddan lagu soo dejiyey wixii ka dambeeyey ducaa rukuuc. Nacam.
Suuradda xadiidka muttafaq caleyh oo Caaisha radi Allahu canha ayaa warinayso, iyadoo af Carabi, af Soomaali labada meel ay ku qoran tahay. Subxaanaka Allahuma rabbana wabixamdik, subxaanaka Allahuma rabbana wabixamdik, allahuma gfir lii, subxaanaka Allahuma rabbana wabixamdika. Ducaa rukuuc ha waa keena, sorry, pageka 46 waaye, pageka 46. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslimna wariyey. Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu leeyahay, Caaisha waxay leedahay, markuu Ilaahay soo dejiyey suuraddaas uu soo dejiyey, Rasuul sal alay wasalam wixii ka dambeeyey rukuuc walbo iyo sujuud walba uu dhahay. Caaisha sababtay raacaysa waxay tihi kaana yata'awalu alqur'aan. Qur'aanka maadaama lagu soo dejiyey, Qur'aanka maxaa la amray? Fasabbix bixamdi rabbika. Ilaahay nazah, xumaan ka nazah, tasbiixda badi. Rasuul sal slam marka muxuu yihi? Subxaanaka Allaahumma fasabbix bixamdi rabbika, xamdi rabbika, subxaanaka Allaahumma rabbana wabixamdika, wastakfir, allahuma اغfir lii, subxaanaka Allaahuma rabbana wabixamdika, allahuma اغfir lii. Marka ducadaas Rasuul sal slam ku duceysan jiray, aad ugu dadaali jiray. Adigana waxaa lagaga baahanya marka ducadaas rukuuc walbo iyo sujuud walbo inaadan ka tegin. Ducada maxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa mataqaanaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu u maqli jiray, u qaadan jiray, u tabiqi jiray, u practice garayn jiray markuu waxyi kusoo dego, markii wax la amro. Fiiri, markii la amray fasabbix bixamdi rabbika wastakfirha la yiri, sooma? Muxuu yidhi? Subxaanaka Allaahuma rabbana wabixamdik, allahuma اغfir lii. Immediately kamuusan labalabayn, isla markiiba Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam rukuuc walbo iyo sujuud walbo wuxuu ku aqrinaya ducadaas. Adiga marka haddaa maqashid, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaadan ka tegin rukuuc walbo iyo sujuud walbo, inaadan ka tegin aa loo baahan yahay. Sujuud walba aqriso, rukuuc walbana aqri, ee ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Subxaanaka Allaahuma rabbana wabixamdika, allahuma اغfir lii. Rukuucdana waa lagu aqriyaa, sujuuddana waa lagu aqriyaa. Ilahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, dembigeena Allah dhaafo. Ducooyin badanaa jirta Nebi Maxamed sal alay slam uu ku dadaalay. Xadiid kale waxaa jira, dadka qaarkood waxaa laga inay dhahaan oo Rasuul sal slam wuxuu yidhi: ama rukuuc facadimuu fiihi arab, wa ama sujuud fasalu Allaha, id ku duceysta, aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi saaya wahuwa saajid, ilaah weydiista. Nacam, tacdiim arab, tasbiixdan tacdiim rabkay ka mid tahay. Ilaah subxaana watacaala u weyneeyo. Ducada keliya ikfir lii ay ku jirto, rukuucda ku jirto, taas waay. Inta kale waxaa subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux, subxaana da aljabaluut walmalakuut walkibriyaa walcadama, allahuma laka sajadت, allahuma laka rakactu wabika aamantu, iyo subxaana rabbiya alcadiim. Ducoo inta kale waa tasbiix waaye iyo tacdiim waaye. Kan naftirkeeda tasbiixdii waaye iyo tacdiimtii waaye, istikfaaraana ku jirto oo Nebi Maxamed sal slam maadaama la amray fasabbix bixamdi rabbika wastakfir la yiri, marka rukuuc walbo iyo sujuud walbo ayuu ku sameynaya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, dembigiina Allah dhaaf.